Waxaad moodaa inay labadii qof, yani gabadheedii iyo ninkii qab, inay dowladdii ba ka dhigaysaba dowlad qoyseed inay ka dhigayso.
Soomaalidu, Maxamedow, wasiiray ku lahaan jirtay dalka Tanzania, oo siyaasadda Tanzania Soomaalidu aad bay uga muuqatay bariga Africa. Saamiya waxaa leeyahay wasiirkii Soomaalidana waa ku yaacday.
Sanadkii hore dabaqadiisa ayuu ka fariistay xisbiga, hogaanka xisbiga, asagoo dhahaya ani waa nimajoka nima musiika, yani waa daalo, aniga waa iska nasana. Waxaa Midoobay ninkii afgembiga ka sameeyey Zanzibar la oran jiray Cubeydi Amani Karume iyo Nyerere. Tanganyika iyo Zanzibar markay midoobeen, magac waa laisku dara marka tan iyo zan, Tanzania.
Saasay ku timaadeen.
Magac saasuu ku imaaday.
Marka waa magac.
Soomaalida marka waxaa waaye, ii sheeg, dalka Tanzania aad u degan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadalna dadka hadda tega maaha, yani qaar baa ay ku dhashay, qaar baa awoyaashood ku dhashay, qaar baa awoyaashood ay ku dhashay. Weliba waxay ugu badan yihiin Soomaalida waqooyiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaani waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladda dalka Tanzania, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Saamiya Saluuxu Xasan ay dhowaan ku dhawaaqday inay ku guuleysatay doorashada dalkaas tiro codad ah oo ka badan 98%. Haddana waxa ay muran badan ka dhalisay kadib markii ay magacowday golaheeda wasiirada. Waxaana xusid mudan in golaheeda wasiirada lagu arkay wiilka ay sodohda u tahay iyo weliba gabadheeda oo horeba uga tirsaneyd baarlamaanka. Arrimahaas iyo qalalaasaha wadanka Tanzania ee dhaca bariga Africa waxaan ka wareysan doonaa Maxamed Cabdi Afey oo ah khabiir takhasus ama mataqaanaa diiradda saara arrimaha siyaasadda gobolka iyo weliba bariga dhexe. Maxamed Cabdi Afey, soo dhawow. Xaaladda dalka Tanzania oo dhowaanahan dabcan dab badani uu ka shidnaa banaanbaxa Gen Z, madaxweyne Saamiya Saluuxu Xasan go'aamada ay qaadanaysa ee ku aadan magacaabisteeda golaha wasiirada, doorashadii guud ee dalkaas oo markii ay dhacday tiro aan dabcan caqli gal ahayn ay sheegtay inay Saamiya ku guuleysatay. Bal arrimahaas maxaad ka haysaa, Maxamed?
Bismillah. Horta way jirtaa arrinkaasu oo hadalhayn badan ayaa waxay ka dhalatay doorashadii Tanzania ka dhacday iyo oo haddeertaan magacaabista ay soo magacowday golaha wasiirada. Markasta Tanzania waayihii dambe markastay doorasho dhacaan qalaanqul iyo waxa way imaan jireen, laakiin sida hadda wax u dhaceen aad ayay ugu doonaa. Xilligii hore waxaad moodaa dadka inay kacdoon gudaha inuu jiro ayaad moodaa, oo dadkii quus ay ka taagan yihiin xisbigan waddanka ka taliya CCM ee ilaa iyo taniyo xorriyaddii ee dalka soo maamulayay. Taa hadda waxaa sii dheer xisbiga iyadoo laga cabanayay in haddeertaan Tanzania oon dhaqan siyaasad aan u lahayn arrimaha qabiilka iyo isqaraabaysiinta iyo wax noocaasa aan u lahayn, dhaqan u lahayn, in hadda Saamiya Suluux ay bilowday dhaqan cusub, taasoo hadda ay tahay in gabadheeda oo dabcan haddaa runta ka sheegna ay tahay qof waxbartay, baarlamaanka kasoo galay Zanzibar kasoo gashay, baarlamaanka federaalka yani Tanzania ku jirtay. Wiilkeeda wasiirka madaxtooyada ayuu ahaa kalkii hore ay xukunka haysay.
Maxamed Njargo.
Ha, ayuu hayay. Marka waxaad moodaa inay labadii qof, yani gabadheedii iyo ninkii qab, inay dowladdii ba ka dhigaysaba dowlad qoyseed inay ka dhigayso. Aad moodaba inay ku dayanayso Uganda oo daris la inay waddanka ay ku dayanayso. Marka taas waxay keenaysaa hadalhayn fara badan ayay keentay. Waxaa la isweydiinaya marka dalka xaguu kusii socdaa.
Sida guud Tanzania markaad eegto, waxay ka mid ahayd dalalka dimuqraadiyadda ay ka muuqato, inkastoo hal xisbi uu xukumayo CCM tan iyo xorriyaddii sidaad ka dhawaajisay dalkaas. Hadda Saamiya Suluuxu Xasan oo ah gabar xilka dhaxal ku timid oo markii hore aan si rasmi ah xilka ugu guuleysan, laakiin hadda ku guuleysatoo sheegtay inay dabcan xilka iyadoo heshay oo 98% ay xilka ku heshay, laakiinse dadku ay aaminsan yihiin inay doorashada boobtay, mucaaradka ay caburisay iyo magacaabisteeda golaha wasiirada ee cusub. Maxamed, maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka soo socda Tanzania sidaad isleedahay?
Horta aslan Tanzania marka la eego systemka maamulkeeda, marka la eego, waxaa waaye madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood aad u weyn ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka la eegana iyadu waxay kasoo jeedaa Zanzibar ayay kasoo jeedaa.
Gobolka Zanzibar.
Zanzibar ay jasiiradaha Zanzibar, laba jasiiradood waa waxaa loo kala yaqaanaa Unguja iyo Pemba la kala yaqaanaa, waxaa la isku yidhahdaa Zanzibar ay kasoo jeedaa.
Aad u weyn.
Aslan yani Tanzania iyo Zanzibar waa dambe isku biireen, xorriyaddii kadib ayay isku biireen. Waxaad moodaa marka cadaadis badan ayaa Zanzibariinta lagu hayay. Waxaad moodaa hadda taa marka inay ma arkin ay rabto hadda marka la eego nisbiyan hadda Zanzibar way degan tahay xaalkeeda, horumarkeedii iyo dhaqaalaheedii aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa mushkiladda ugu weyn inay ka taagan tahay dhanka loo yaqaano Tanzania Bara, Tanzaniyada yani Tanganyika u lahayd inuu qeylada ugu badan inay ka taagan tahay.
Aad u Aad u weyn. Aad u
Marka waxaa awood badan ayay ku leedahay, ii sheeg, xisbiga gudihiisa ay ku leedahay. Awood badan ayuu madaxweynaha leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa gudaha xisbiga laftiisa inuu yani qulaanqul iyo kala bax iyo iska horimaad inuu ku yimaado gudaha xisbigiisa, sababtoo waxaan horey u jiri jirin haddii damcday hadda inay sharciyeyso, waxaa waaye dhibkeeda ayay leedahay.
Soomaalidu, Maxamedow, wasiiray ku lahaan jirtay dalka Tanzania, oo siyaasadda Tanzania Soomaalidu aad bay ugu muuqatay Bariga Africa. Saamiya waxaa leeyahay wasiirkii Soomaalidana waa ku yaacday. Bal arrinkaas ka war.
Horta mar kastoo dowlad cusub la magacaabo, yani waxaa jiro, ii sheeg, golaha wasiir marka la magacaabo, qaar baa soo galaya golaha, qaarna way ka baxayaan.
Aad iyo
Waxaa jira la yiraahdo Xuseen Baasha la yiraahdo, oo nin aad iyo aad u firfircoon ahaa. Xilligii Magufuli ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka beeraha.
Aad u.
Horumar weyn ayuu sameeyey. Wasiirka beeraha loo magacaabay, yacni wuxuu ahaa nin beeraha Tanzania majaalkaas aad buu u horumariyey. Dadkan waxay ku yaqaaneen daacadnimo, ku yaqaaneen shaqo badnaan, ku yaqaaneen codkarnimo ay ku yaqaaneen, howlkarnimo ay ku yaqaaneen. Marka waxaad moodaa hadda in uu ka dhacay lagu soo darin maaragtay golaha wasiirada cusub lagu soo darin. Waxaan isleeyahay nin kalea jira isagana oo wadanka wasiirka gaashaandhig ka soo noqday, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ka soo noqday, xogeyaha guud ee xisbiga dalka ka taliya muddo soo ahaa. Dad qaarna u arkaanba inuu ahaa jokerka siyaasadda Tanzania sanadii ugu dambeeyey, labadii madaxweyne ka horreeyey Samia, Magufuli iyo Jakaya Mrisho Kikwete, inuu ahaa ninkii soo dhisay ama xisbiga usoo dhex ololeeyey. Guri guri ayuu tagay Tanzania oo dhan, ayuu u booqanay, u ololeynayay. Hadda 2024-kii dhama sanadkii hore dabaaqadiisa ayuu ka fariistay xisbiga, hogaanka xisbiga, asagoo dhahaya: "Ani waa nimechoka, nimepumzika, yani waa daala, aniga waa iska nasana," uu taagan yahay.
Aad iyo Aad iyo
Marka odagaasna hadda uu ka baxay. Soomaalida marka waxaa waaye, ii sheeg, dalka Tanzania aad u degan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadalna dadka hadda tega maaha, yani qaar baa ay ku dhashay, qaar baa awoyaashood ku dhashay, qaar baa awoyaashood ayay ku dhashay.
Aad u.
Weliba waxay u badan yihiin Soomaalida waqooyiga ayay u badan yihiin.
Aad iyo Waqooyiga aad Aad u.
Somaliland ay u badan yihiin. Hadda markaa eegno kale.
Tanzaniyankana Zanzibarta waatay soo degeen 2000 ay soo degeen, mataqaanaa, dhinacan iyo koonfurta Soomaaliya.
Haa, qaarkood ka mid a.
Aad iyo
Marka waxaa waaye nin hore waxaa jira la yirahdo Axmed Xasan Diiri la oran jiray, oo nin aad u xoog badan ahay oo wasiirka arrimaha dibadda Zanzibar ku dhashay ninkaas.
Aad iyo
Waana nin reer waqooyi waaye.
Aad iyo
2005-tii inuu dhinta ayaan filayaa.
Allah.
Marka awoodii ku lahay, laakiin waxaad moodaa ninkaas inuu ku jirin. Kinana oo xogayaha guud ee xisbiga ahaana isagana uu ka fadhiistay. Marka waxaan rabaa inaan raacsiiyo aslam systemka marka la eego Tanzania. Dalka Tanzania magaciisa Tanzania uma ahayn.
Aad u.
Tanzania waxay ku timaada magacaas midow laba daloo midoobay.
Aad u.
Tanganyika oo markay xorriyadda qaadatay 61-dii, 62-dii rasmi u noqday, Nyerere oo madaxweynaha ka noqday, yaa waxay la midowday Zanzibar oo iyadan 63-dii Ingiriiska ka xorowday, laakiin sultaankii Cumaan uu maamulayay intaas.
Aad u.
Laakiin 64-tii sultaankii Cumaan ba ay dileen, ay xasuuqeen Cumaaniyiinta. Yaa waxaa midoobay ninkii afgembiga ka sameeyey Zanzibar la oran jiray Cubeydi Amani Karume iyo Nyerere.
Aad u.
Tanganyika iyo Zanzibar markay midoobeen, magac waa laisku dara marka tan iyo zan, Tanzania.
Saasay ku timaadeen.
Magac saasuu ku imaaday.
Marka waa magac combinationka labadaas dhinac ku tusaayo isku darka.
ku imaada Marka waxay ugu duwan tahay Tanzania waxaa waaye dictatornimo way ka jirtay, mana ka jirin.
Aad u.
Xukunkeedana stability ayuu lahaa, ugu xasilnaa. Nyerere xukunka wuu hayay, 85-tii ka fariistay iskiisa. Waxaa bedelay nin oran jiray Cali Xasan Mwinyi oo Zanzibar ka soo jeeday. 85 ilaa iyo 95 hayay. Yani waxaa waaye dhaqankooda shana la dooranaa, shan kale lagu dara, kadib mar dambe ma soo laabanayo.
Aad u.
Waxaa ku xigay Benjamin William Mkapa ku jiray.
Aad u.
95 ilaa wuxuu hayay 2005-tii.
Aad.
Waxaa ku xigay Jakaya Mrisho Kikwete, saas isagana Magufuli ku xigay. Magufuli waa kii 2001-dii, 21-kii dhintay. Saas ayay marka Samia Suluhu ku imaatay maadaama ay ku xigeen ahayd.
Way ku timid Saamiya Xasan
System kale leeyihin waxaa waaye 10 sano Christian, 10 sano Muslim.
Aad u.
Nyerere Christian uu ahaa.
Sidaasay taariikhdu.
Cali Xasan Mwinyi wuxuu ahaa Muslim, Mkapa wuxuu ahaa Christian, Kikwete Muslim, Magufuli Christian, Samia Suluhu Muslim. Hab noocaasa ayay ku jiraan. Marka hadda waxaa la isweydiinaya waxay tahay, yani ma laga yaabaa halkan xisbi ee waddanka intaas soo maamulayay iyo systemkii lagu socday inuu isbedel uu ku yimaado, Saamiya Suluhu Xasan siyaasadeeda cusub hadday la timaaday dalka inay burbur iyo qalaanqul inay horseedo?
Markaan waxaan aadi doonaa, Maxamed, oo isbarbardhigga siyaasadda. Markaad fiiriso wixii ka dhacay Bangladesh oo 2021-kii xoog xilka looga tuuray gabadhii ahayd Sheekh Xasiina, oo dabcan keligii taliga ahayd, oo gabadha keliya oo siyaasadda keligii taliya ka noqotay anigu inta aan garaadsaday aan ku tilmaami karo, iyo Saamiya hadday siday ku socoto, Saamiya ma la dhihi karaa jidkii mataqaanaa ii sheeg waxay haysaa Sheekh Xasiina?
Wallahi waxaan isleeyahay ma noqonayso. Horta Saamiyo marka la eego meeshay kasoo jeedo, Zanzibar waa jasiiradeeda kasoo jeedaa.
Aad
Meesha awood waxaa ku haysto Tanzanianka kale ayaa meesha awood ku leh. Waxaan isleeyahay yani teramkan hadday dhamaysato, marka la eego shuruucda Tanzania gudaheeda iyo xisbiga gudihiisa ka jirta, ma kusii darsan doonto.
Aad u.
Mumkin waa laga yaabaa inay tii hore aniga ku-xigeen ahaan iyo waxaan ku helay maaragtay nimaa iga dhintee labadii fatro oo tooska ah maana qaadan.
Aad u. Aad u.
Laakiin Xasiina muddo dheer bay soo maamuleysay waddanka, gacan bir ayay ku haysay. Hadda waxaa lagu xukumaba xabsi daayin, waa la xukumay.
Dhimashaa lagu xukumay.
Dil toogashaa lagu xukumay, cafwan, dil toogashaa lagu xukumay, hadda lagu xukumay iyadoo waddanka ka maqan. Marka ma isbarbar dhigi karno, laakiin waxaad moodaa wadiiqadii ay ku socotay Tanzania maamulkeeda ku socday in hadda si noocan ma yara beerid laga yara beeray ayaad moodaa.
Aad u. Sida guud siyaasadda Afrikaaba waxay iska tahay keligii talis. Marka aad fiirisana dee xubnaha qoysku waxay siyaasadda keligii taliska u yihiin waxa uu dabcan cuskado keligii talisku marka uu xilalka ku aamini waayo muhiimka ah dadka dalkaas u dhashay oo kale, iyadoo aan taas ka arki karno madaxweynaha Uganda iyo wuxuu sameynaayo. Sidoo kale Afrika qaybo badan oo ka mid ahay arrintaas ka muuqata. Saamiya hore ninkeeda wuxuu uga tirsanaa cabinetka ama golaha wasiirada uga tirsanaa. Hadda waxaa kusoo biiraya gabadheedii iyo wiilkay sodoqa u ahayd. Maxay samayn kartaa si ay u caddayso inay ka mid tahay dee madaxda keligii taliska ah ee Afrika?
Horta madaxda marka la eego, waddan walba wuxuu leeyahay taariikh siyaasadeed ayuu leeyahay oo soo jiran uu leeyahay. Uganda oo kale markaan barbar dhigno, yani Museveni waxa Idi Amin xoog buu ku haystay dalka uu ku haystay, Museveni xoog buu ku haystay. Meelo badan oo Afrika noocaas way ka jirtay. Marka waxaad moodaa hadda inay tahay intii xukunka aan hay aniga, sababtoo ah waxay ka baqanaysaan isleeyahay kacdoon maadaama uu dhacay, xataa ciidankay gaartay sheekada oo niman military ayaa yidhi waxaan looma adkeysan karo. Inay isleedahay yani dadkan maadaama dadkii ugu dhow ay yihiin gabadheeda maarata wiilka soddon ku tahay, inay tahay dad furfuran oo siyaasadda u yani u furfuran ay yihiin oo wax badan ka ogna, inay leedahay isku ilaali.
Aad u. Marka Isku ilaalintii Afrikaanka iyo
Ma garatay? Isku ilaalintii ayaa socota, laakiin ma umaleynayo Tanzania marka la qaabkeeda inay awood usii leedahay inay dictatornimo iyo inay xukunka sii haysato iyo ma umaleynayo cashirkaas inuu gadmaayo.
Saamiya Suluhu Xasan, haddaan meeshaas uga baxno, si guud dalka Tanzania dhaqaalihiisa, dalxiiskiisa, sida guud Tanzania iyadoo ay tahay dee dalalka ka tilmaaman Afrika marka la yimaado quruxda iyo dalkaasi meeshuu ku yaala iyo iyadoo dabcan bulshada bariga Afrikana ay ku jirto, iyo intaas markaad ka eegto, bal arrintaasna ka hor.
Tanzania waa dhul ballaaran aad u weyn, waxyaabo fara badan oo kulansadaa jirto. Bad buu leeyahay, jasiirado buu leeyahay, waxaa ku taalo buurta ugu dheer Kilimanjaro ku taalo, Afrika ku taalo. Waxaa jirto ban ama dhul, waxaa jiro seerooyin, waxaa jiro waaweyn oo la yaqaano oo caan ah oo duurjoogta ay ku nooshahay oo lasoo boodaa jirto. Waayadan ugu dambeyso dhan dhanka macdan qodidda ha noqoto, macdinta ha noqoto, dhanka ha noqoto, beeraha ha noqoto, horumar aad u sareeya yuu sameynayay. Yani dalalka Afrika ka timan ayuu ahayoo
Kor u socday.
Kor u socday ayuu kamid ahaa. Even madaxweyneyaasha ugu waaweyn adduunka, Maraykanka oo kale, markay yimaadaan meelaha ugu waaweyn ay soo boqdaan Tanzania kow ay ka tahay Afrika markii la eegayo. Marka dal waxay ahayd hore u socda ayay ahayd, noocan ma uu ka jiro xasilooni ay ka jirtay, qabyaalad iyo maarkin qowmiyaadka iyo wax noocaas isqabsigooda uusan ku badnayn ayay ahayd. Marka waxaa la eegayaa yani Saamiya ma nacma u noqon doontaa dalka mise niqmi u noqon doontaa iyo mushkilad ayay u noqon doontaa ayaa la eegayaa.
Aad u. Intaasaan kusoo koobaynaa dabcan barnaamijkaas gaarka ah oo uga hadlaynay dalka Tanzania iyo guud ahaanba dabcan siyaasadda Saamiya Suluhu Xasan oo muran badan ka dhalisay dabcan qaaradda iyo guud ahaan bariga Afrikaba, kadib markii golaheeda cabinetka wasiirada ay kusoo dartay gabadheeda iyo wiilka ay sodoga u tahay. Maxamed Cabdi Afey ayaa barnaamijkaas falanqeynayay oo ah khabiir ka faallooda siyaasadda gobolka iyo tan bariga dhexeba. Tan iyo intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, oo Axmed Jaango-on iyo Maxamed Cabdi Afey oo idin leh nabadiilo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.